Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo ka socda magaalada Laascaanood. Dagaalka maanta ka socda magaaladaasi waa uu ka duwan yahay dagaaladii hore iyo weliba midkii saaki ka dhacay, iyadoo kan maanta ka socda uu ahaa mid markaasi dhowr jiha magaalada ay kasoo weerareen ciidamada Somaliland. Ciidamada xaqudirarka SSC ayaa la wareegay xarumo muhiim oo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland ee duulaanka kusoo qaaday magaaladaasi. Hub aada u fara badan ayay gacanta ku dhigeen oo Somaliland ay lahayd, iyo fariisinkii ugu weynaa ee uu ku sugnaa taliyihii ciidamada Somaliland u qaabilsanaa gobolka Sool ee markaasi ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashe. Rasaasta ayaa dhinac walba ka dhacaysa, iyadoo ay kala firxadeen ciidamadii Somaliland ee dagaalka soo qaaday, waxaana ka socda magaalada dabaaldegyo waaweyn. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa markaasi waxay madaafiic aad u xoogan ay ku garaacayaan qeybo ka mid a magaaladaasi. Haddaba xogtii ugu dambeysay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaynu halkan ku eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Keed oo sheegay in dagaalka Laascaanood ay ugu jiraan siday u difaaci lahaayeen amniga Geeska Afrika, xilli dagaalka haatan ka socda magaaladaasi uu markaasi yeeshay weji cusub. Puntlandna waxay war ka soo saartay dagaalkaas iyo weliba markaasi iyadoo eedeen u jeedisay Somaliland, waxaana ay ka hadashay guusha Laascaanood ay kasoo hooyeen dagaalka magaaladaasi ka socda. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho xaaladda magaaladaas ayaynu markaasi warkayna si toos ah diiradda ugu saari doonaa. Aynu ku horeyne, waxaa dagaal xoogan uu ka socdaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaas oo saake mar kale dib ugu qarxay magaaladaasi, inkastoo gelinkii dambe ee maanta uu xoogeysay dagaalka oo dhowr jiha ciidamada Somaliland ay isku dayeen inay weerar ka soo qaadaan, balse iyagii markaasi ay la godoontay. Sidaan ogaanay, dagaalkan oo ilaa hadda socda ayaa kusii fiday jihooyin cusub, kuwaas oo ah bariga iyo waqooyiga magaalada Laascaanood. Waxaa lasoo warinayaa khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo labada dhinac, walow aan ilaa iyo hadda si rasmiga loo xaqiijin maadaama uu socdo dagaalka. Isimada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa ciidamada Somaliland ku eedeeyey inay weerarka soo qaadeen, iyadoo eedaasi ay Somaliland uga jawaabtay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha. Somaliland ayaa dhankeeda sheegtay in kooxa nabaddiid ah iyo argagixisa isgarabsanaya ay weerar kusoo qaadeen fadhiisamihii ciidamada ee magaalada Laascaanood, iyagoo isticmaalaya hubka culus ee noocyadiisa kala duwan. Xukuumadda ayaa mar kale ku celisay inay ilaalinaysa xabad joojintii ay kal hore ku dhawaaqday, islamarkaana ay ciidankeeda ay ku jiraan isdifaac, sida lagu yiri war-saxaafadeedka. Mas-uuliyiinta weerarka waxaa qaadaya kooxaha wejiyada badan ay ka mid yihiin kuwa nabaddiidka ah iyo argagixisada oo gambaad ka dhiganaya shacabka ee magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa dagaalka maanta ka dhacay kana socda waxaa lagu gaarsiiyey jab xooggan, iyadoo jabhadda SSC ay la wareegeen xiro ciidanka Somaliland ay lahaayeen. Wararka naga soo gaaraya magaaladaasi ayaa sheegaya in dagaalka culus ee maanta ka dhacay magaaladaasi, iyadoo lasoo warinaya in ciidamada Somaliland ay weerar dhinacyo badan kala duwan ay ku qaadeen magaaladaasi. Madaafiic ayaa lasoo sheegaya inay ku dhacayaan xaafadaha magaalada Laascaanood, iyadoo dagaalka maanta oo Sabti a dhacay la sheegay inuu ahaa midkii ugu cuslaa maalmihii lasoo dhaafay. Xogaha la ogaaday ayaa sheegaya in ciidamada jabhadda SSC ay la wareegeen xero guul wada oo Laascaanood duleedkeeda dhacda, iyadoo khasaare dhimasho iyo dhaawac lasoo wariyey dagaalkaasi inuu markaasi geystay. Ciidamada Somaliland ayaa dhinacyada degmada Aari Caddeeya duulaan ka soo qaaday, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalka oo galay maalintiisii 20aad jabhadda SSC ay sheegeen inaysan marnaba ogolaan doonin inay Somaliland dib u qabsato magaaladaasi. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in mar kale kooxda nabaddiidka ah ee Laascaanood ku sugan ay weerar soo qaadeen, islamarkaana ciidamada Somaliland ay fadhiisimahoodii ku sugnaayeen ayna jirin duulaan ay qaadeen. Ciidamada Somaliland ayaa dagaalkaasi looga qabsaday hubkii ugu badnaa, iyadoo sidoo kalena ay markaasi lagu jebiyey dagaalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd ayaa sheegay in dagaalka Laascaano ay ugu jiraan siday u difaaci lahaayeen amniga Geeska Afrika, iyadoo arrintan ay u muuqatay in Somaliland ay bedeshay wejiga dagaalka iyo weliba qorshihii ay ka lahayd, xilli maalmo ka horna hadalkaas uu sheegay taliyaha ciidanka Somaliland Nuxtaani ninka la yidhaahdo. Waxaan diyaar u nahay oo aan difaacaynaa amniga Etoobiya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo u muuqda.
Inuusan aqrin isdholan rogga ka socda Geeska Afrika ee ku aadan dagaalada halkaasi ka socda. Haddaba dagaalka khasaaraha uu geystay waxaa ka mid ah abaanduulaha guud ee taliska toddobaad ee ciidamada Somaliland, ahaana ku-xigeenkii taliyaha taliska, Korneel Ibraahim Ashkir, ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday dagaalka saaka ka dhacay magaaladaasi. Ashkir ayaa ka mid ahaa xubno ugu firfircoon ee Somaliland ee markaasi ku sugnaa gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen, isagoo horey u jeediyey hadalkan oo ahaa mid caanbaxay. Somaliland waa ay beenisay in laga qabsaday taliskii toddobaad, waxaana ay sheegtay inay u turayaan bulshada oo aysan ciidankeeda tallaabo qaadin, iyagoo fulinaya amarka Madaxweyne Biixi ee xabad joojinta ku aadanaa, inkastoo taasi ay been noqotay, islamarkaana ciidamada Somaliland ay duqeymo iyo weliba dagaal xoogan ay ka wadaan magaaladaasi. Geesa kalena, Puntland ayaa beenisay warka Somaliland ee inay dagaalka qayb ka tahay, waxaana ay sheegtay in Somaliland ay la dagaalamayso dadka deegaanka oo ay xasuuq ka wado magaaladaasi, oo iska diiday mashruuca gooni goosadka, dadkuna ay midnimada Soomaaliyeed ay doonayaan. Marnaba qori caaridiisa iyo juujuub laguma joojin karo kacdoon iyo rabitaan shacab. Dadka deegaankaasina waxay xaq u leeyihiin in iyagoo xor ah nabad ay go-aan masiiriya ka gaaraan aayahooda iyo rabitaankooda bulsho, ayaa lagu yiri qoraalka Puntland ay ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Puntland ayaa hore ugu baaqday dadkeeda in looga baahan yahay inay taakuleeyaan dadka soo barakacay ee arrimaha bini-aadanimada, waxbarashada aan sharuud lagu xirin, islamarkaana gacan weyn la siiyo shacabka Somaliland. Taliska guud ee ciidanka Somaliland oo hadlayna waxa ay sheegeen in markaasi saaka weerar lagu soo qaaday taliska toddobaad ee ciidamada, islamarkaana ay weerareen kooxo argagixiso iyo ciidan Puntland oo iskaashanaya. Waxay sheegeen inay iska caabiyeen kooxaha weerarka soo qaaday oo ay ka guuleysteen kana qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal, ayna taliska toddobaad gacanta ku hayaan ayagu. Somaliland waxay sheegtay in weli xabad joojin ay ka shaqeynayaan oo ay dhowrayaan sidii loo wada hadli lahaa. Kooxda Al-Shabaab iyo Puntland oo midaysan ayay sheegeen inay dagaalka hurinayaan oo ay caddeyn u hayaan, ayna ku leeyihiin ujeedooyin siyaasadeed. Waxaa kale oo ay markaasi taliska Somaliland ay sheegeen in dagaalka ujeedadiisu ka fog tahay inta muuqata, xilli hore taliya Nuux Taani uu sheegay in amniga Jabuuti, Hargeysa iyo Addis Ababa ka sugayaan magaalada Laascaanood. Dagaalka Laascaanood ayaa marba marka ka dambeysa sii kacaya, iyadoo markaasi khasaaraha ka dhashay dagaalkaasina uu sii kordhayo. Waxaa lagu soo waramaya in dad 100 kor ku dhaafaya ay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaaladaasi. Goobaha caafimaadka waxaa buuxdhaafiyey meedadka iyo dhaawacyada, iyadoo aysan ku filneen markaasi agabyada caafimaad ee yaala halkaasi, waxaana ay dalbanayaan shacabka ku dhaqan magaaladaasi in gurmad caafimaad oo deg dega lala soo gaaro, inkastoo badi shacabka isaga barakaceen magaalada, inta ku suganna ay markaasi dagaalku ay qeyb ka yihiin, islamarkaana ay iska difaacayaan taliska Muuse Biixi oo isaga markaasi doonaya in shacabka Laascaanood iyo guud ahaan Sool uu ku xukumo awood muquunin iyo weliba in markaasi rabitaankooda uu ka hor yimaado, islamarkaana uu doonayo in shacabkaasi taliskiisa ay ku hoos noolaadaan uuna duuleysto. Gurigii uu deganaa taliyaha ciidanka Somaliland ee gobolka Sool iyo xeradii ciidankiisa ee Somaliland ayay ciidamadu markaasi xaqudirarka SSC maanta la wareegeen, waxaana ay ilaa hadda ku sugan yihiin, iyagoo sidoo kale hub aada u fara badan oo halkaasi yaalay ay gacanta ku dhigeen. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda magaalada. Mid ka mid a saldhigyadaas ciidamada hadda waxaa ku sugan ciidamada SSC, waxaana ay markaasi xaqiijinayaan amniga xeradaasi. Saacad ka hor Somaliland ayaa sheegtay in ciidankeeda ay la weeraray ayna iska difaaceen kooxo ay ugu yeertay argagixiso nabadiid aragtideeda kasoo horjeeda. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan.